Sidaan u joognay passengerka waxba umaana sheegin. Yaa nin dariishadda ku aadanaa matoorka wuxuu arkay matoorkii oo taagan oo wareegayn.
Haye, nin rakaab ka mid ahaa.
Hadhignaada. Waa qayday ninkii, waa qayday, war bal diyaaradii waay waa dadkii waa.
Halka matoor markuu dabo markaa dadku maba dareemayaanba.
Ma dareemayaan, waaba lagu barayaa tababarka hadda aan kuu sheegayay. Yaa lagu soo qaadanaya diyaaradda in hal matoor ku degi karta.
Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysiga aan ka qaadaynay duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdulla Azari, duuliyihii reer miyiga noqday oo ka sheekayn doona noloshiisii, waxyaabihii ugu adkaa uu soo maray markay timaado burburkii dalka. Waa qoraaga buugga loo bixiyey Burburkii Bulshada iyo Barakicii Duuliyaasha. Waxaa haddaba aan qaybta labaad rabaa inaan kusoo dhaweeyo duuliyaha. Waxay noo joogtay iyadoo uu wax soo bartay oo uu duuliyo soo noqday, dalkana kusoo noqday oo ay dalka ka shaqo bilaabi doonaan isaga iyo sideed kale oo duuliyaal ah oo lasoo qalin jabiyey. Duuliya Cabdullahi Axmed Cabdulle Azari, waxay noo joogtay soo noqodkiinii oo aad dalka kusoo noqoteen oo tacliintii soo dhammaysteen duuliyanimada. Xageed shaqada ka bilowdeen?
Waxaan ka bilownay keen magaalada Muqdisho. Waxaanu ku duul tababar ku qaadanay diyaaraddii Fokkerta. Tababarka waxaana siiyey chief captainkii xagga mataqaanaa diyaaradaha yaryar ee Fokkerta iyo wixii la helmaala, Cabdi Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay.
Cabdi Ismaan Qoore.
Ahay.
Duuliyo sare.
Duuliyo sare. Halkaasaanu ka bilownay. Markaanu soo laabanay isla markiiba copilot baan ku bilownay halkaasaanu.
Muxuu yahay tababarka ka duwan kii laydin soo siiyey oo idin siinaya duuliyo sare?
Ayaalo waxaa jira wax la yidhaha type rating. Diyaaraduhu nooc kastaba tan kale la mid maaha, sida qalabka duulista. For example, speedka mid walba mid bay ku kacdaa iyadoo la eegayo culayska ay wado baa waxay ku kacdaa speed. Marka ii keen speedyadaas iyo mataqaanaa qalabyada ay leedahay, maxaa weye, midba midka kale waa ka gedisan yahay. Marka diyaarad qalabka duulistu waa isku mid, for example, oo vertical speedka iyo speedka laftigiisa iyo waxyaalaha sidaasa, laakiin qalabka kale oo motoorada iyo waxaas iyo pneumatic pressure iyo hydraulica iyo waxaas oo dhan midba sibay ugu samaysan yahay. Marka waa in typeka diyaaradda aad baranaysid takhasus aad u qaadataa. For example, diyaaradda Dornier oo kale 15 beri baan Jarmal u aadnay. Diyaaradda Fokkerta waa inaad inta u fadhiisatid oo lagu siiyo manualkeeda iyo mataqaanaa buuggeeda lagu baro oo aad baratid oo ground ku baratid, haddana ayadii practical aad u qaadatid. Midda kale, waxaad wadaysaa airline pilot baa tahay, passenger baad wadaysaa, lagugu sii dayn maayo. Marka diyaaradda diyaarad ma tahay, waa kan iska raac maaha.
Waay.
Hay.
Oo markaad waddanka kusoo laabateen kuma filnaynina diyaaradda, waxaad u baahan tihiin khibrad iyo inaad kaxaysaan.
Nimanka Boeing 707 ku duuli jiray markii Airbus timid yaa tababar bay aadeen, waxay u aadeen Airbus bay u aadeen.
Marka waa diyaaradaha kala duwan aqoontooda.
diyaaradaha kala Hay. Maaha qalabka duulista. Waxa weeye qalabka iyadoo specifically ay leedahay yaa ka gedisan kan kale. Marka waa type of type rating waa inaad qaadataa wax la yidhahdo.
Waay. Noocyada diyaaradaha la isticmaali jiray waddanka?
Waxaa la isticmaali jiray Fokkertaas, Boeing 707, waxaa la isticmaali jiray bahalkii la oran jiray Airbus. Markii dambe diyaarado yaryar oo Fokker 150 xasaasa baa la isticmaali waxaan leeyahay Fokker F27 bay ahayd, laakiin waxaa jiray wax la yidhaahdo King Air iyo wax la mid ah yaa jiray, iyo Cessna 150 baa jiray. Waxaa jiray diyaaradda ayaan daran 727 mar allaani markii lasoo iibiyeyoo naag Jarma waa taqaanaa waxaa lahayd oo laga soo ijaartay maxay to Talyaaniga markii ugu dambeysay 727. Mar allaani markay timid baa xabada lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay?
Waxaa ku dhuftay dad soo weeraray airportka, yani waa ayaamay ka horreysay, maxay to
Burburkii.
Burburkii ahayd.
Waay. Ayaan darnaa loo bixiyey.
Ayaan daran baa lagu magacaabay, 727 bay ahayd.
Maba shaqaynba.
Dhowr trip bay gashay.
Waay.
Naagtu 5 milyan baa lagula heshiiyey saan maqlay. Waxay marka ii keen bil walbana waxaa la bixin lahaa $100,000 baa la bixin lahaa. Sidaasay ahayd marka.
Marka waxay Soomaaliya dusheeda noqotay markaa.
Lacagta ama waagii dambe ama May, ama waagi dambe waxaan u malaynayaa dowladdii Cali Mahdi in ay ii keen shaqo bilowday Oo Cabdi Cismaan markuu iiken guddoomiyaha noqday shirkadda Somali Airline ee burburkii kabacdi, in markaa diyaaraddii la howlgeliyey, laakiin naagtii ay ka war heshay oy mar dacwootay oo naagtii ay ma taqaannaa loo celiyey waan filaya.
Insurance bay ku jirtay. Waay, marka Cabdiraxmaan Qoori marka muxuu idin baraya?
Markii akhriskii aanu akhrisanay oo iikan duruustii aanu baranay, baraatikadii diyaaraddii waa in la kaca, waad kacdaa, speedadka ay ku kacayaan kuwa diyaarada yaryar baan ku tababaranay. Marka diyaaraddan diyaarada weyn weeye, culus, speedkay ku degayso waxaa ma taqaannaa ama ku kacayso waa ka goonita ya ama meesha aad ka bilaabaysa touchdownka ya waxaa jira flaring ma taqaannaa markaad soo socoto koruqaadka saad samaynaysa cagaha gadaal inay dhigato aad rabtid, waxaa weeye point baad ku magaciisaysa. Diyaarad walba waxaa laga qiyaasaa meeshay ku degaysa runwayga targetka, touchdown zoneka meel baa laga qiyaasa. Mid waxaa laga qiyaasaa muraayadda kala barkeeda, mid waxaa laga qiyaasaa sankeeda, mid marka diyaaraduba isla mid maaha. Hadda kuwaan ku duulaynoo yaryaraa sankeedaa laga qiyaasaya diyaaradda sankeeda waxaad ku aadinaysaa garoonka meesha ugu dambeeya yaad ku aadinaysaa. Fokker-tii waxay ahayd waxaad ku aadinaysaa muraayadda bartamaheeda, waa inay marka ka hooseysaa xooga.
Ah, marka waxaasuu idin baraya.
Marka haa.
Isagu xaggee wax ku bartay Cabdiraxmaan Qoori? Ciidanku ka yimid Soomaaliya?
Ciidanku ka yimid, haa. Ciidanku ka yimid. Ciidanka laftigooda waxay kala ahaayeen fighters kuwa barta iyo xamuul.
Dagaalka.
Xamuulku xataa waxaa soo hofgelaya kuwaan maanta dalaayadaha ku booda shabeellaydii waa xamuul, fighter maaha.
Marka asaga ciidanku ka yimid.
Ciidanku ka yimid.
Waay, shaqadiisu marka waxay tababarka?
Maya. Isagu chief pilot buu ahaa oo ah iikeen intayada raxantayada Fokkert.
Ayuu madaxdiina ahaa.
Iyo madax u ahaa ama kabtana ha noqdeen ama co-pilot buu magaciisanaa, laakiin guud ahaan waxaa noo ahaa chief captain oo agaasimaha waaxda markii loo bixiyey duulista Cabdiradol.
Oo groupkii 63-dii ahaa.
Oo group 63 ah yaa kor naga haystay, laakiin raxantan dambe Cabdi Cusmaan baa haysta.
Oo idin soo saaray. Waay, marka halkaasaad shaqadii ka bilowdeen. Duulimaadkaaga kugu horreeyey ee adoo madax bannaan aad gasho?
Waxaa weeye tababarkii aniga Ibraahim baa isku waxaanu ahayn macalin Robert nin la oran jiray.
Ibraahim.
Dhowrkii macalin, dhowrkii qof waxaa lagu qorayaa baraatikada macalin. Aniga Ibraahim baan yaanu isku macalin ahay. Robert baa la oran jiray, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Meeshu waa kulayl, marka biyo dhalooyin waaweyn buu wuxuu gelin jiray, dhalooyin maaha, caagado waaweyn buu wuxuu gelin jiray furnijeerkiisa gurigiisa. Wuu soo magacaysan jiray, soo markaasuu oo iyadoo wada baraf ah kor bay ku kululaanaysaa, nin walbuu siin jiray. Nin walba wuxuu u dhigi jiray kushimo. Aniga Ibraahim waa isdheer leeg ilaa baasha sankeedi waa inaad aragtaa haddaad hoos ma taqaannaa haddi maba targetkaagii ma qiyaasi kartid.
Wax ma Waay.
Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Macallimiinta qaar marka waxay oran ma taqaannaa waxay laga yaabaa inay yidhahdaan fuul diyaaradda oo aynan ogaan. Adigu see ku ogaanaysa wali diyaarad maba aad korin, cushions in lagu dhigo, baabuurna maana aan wadi jirin xataa kursiba lagu dhigo.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa marka gacanta lagu dhigay.
Macallin daacad u ah.
Macallin daacad waa Roberts baa la oran.
Waay, gudaha waddanka marka duulimaadkaaga kugu horreeyey kumuu ahaa? Goormaad qaaday diyaaraddaas?
Waa isla markiiba waan bilownay, laakiin maalin heble ma oran karo. Waxa weeye waxaa igu darnayd nimankii kabtanada ahaa oo Cabdi Cismaan ka mid yahay oo Fokkerta yaa waxaa la yidhi Bointa aadaysaane tababar Maraykanka u aada oo ah type rating Bointa. Kuwii kabtan aan ugu nimid co-pilotyadana waxaa la yidhi kabtan ka noqda diyaaradda, laakiin labadoodiiba waa la diray oo adiguna koob kabtan saad u noqotid waa in tababar gashaa, adiguna saad u noqotid iyakan Bointa u aadina waa inaad tababar gashaa. Qoladii Bointa loo diray oo waagii hore Fokkerta ku duuli jirtay yaa dib naloo annagii naloo keenay. Cabdi Cali Gurxan nin la yidhaahdo oo Bointa ku duuli jiray oo khayr Allah siiye degan meesha la yidhahdo haatan Toronto aan ku ogaa, yaan waxaan isu raacnay meeshii la oran jiray Boosaaso Caluula. Diyaaradda jamcahay aadi jiray Caluula, airportkooda waa gaaban yahay, ha gaabnaadee bacaad baa soo galay. Wuxuu leeyahay ciid bita ah. Ciidda bitadaa waxay gashay nozzleska afka, waxay gashay maxay to motoorka. Motoorka wuxuu leeyahay fuel filter, waxay filter.
Fuel filterkii baa marka awdmaha sometimes, mararka qaarkood. Caluula markaan ka soo kacnay oo Boosaasa degnay oo ka kacnay oo dhex marayno, yaa matoor wuxuu bilaabay in uu xirmo. Marna wuu furmayaa, marna wuu markaas cirbadii waa vim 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 vim. Roob baa daahaya, meel walba waa shiq, meel la mara male, hoos uma jeedno, waa ka sarraynaa daruuraha. Xamar baan la hadalnay, saasaan ugu dhacday baan. Marka waxaa la rabaa percentage uu gaaray, intee buu gaarayaa hoos ugu dhacaya, intaa hadduu gaaro diyaaradda damiya matoorka le. Waa gaaray, waa dabin. Xeebtana aadaa le, xeebtu roobku badanaaba ma da'o xaggaan ka buuruhu wuxuu saaran yahay magaciisa. Xeebtu waxayna leedahay bacaad bay leedahay lagu degi karo oo xeebta aadaa le, xeebtaanu aad. Sidaan u joognay passengerka waxba umaana sheegin. Yaa nin dariishadda ku aadanaa matoorka wuxuu arkay matoorkii oo taagan oon wareegayn.
Haye, nin rakaab ka mid ahaa.
Hadhigraada.
Haye.
Waa qayliyey ninkii, waa qayliyey, war bal diyaaradii waay waa dadkii waa.
Halka matoor markuu dabo markaa dadku maba dareemayaanba.
Ma dareemayaan, waaba lagu barayaa tababarka hadda aan kuu sheegayay yaa lagu soo qaadanaya diyaaradda in hal matoor ku degi karta.
Waay, baxad ka tagteen xeebta?
Meesha xeebtaan tagnay, waa iska soconnay. Markaan xoogaa soo dhowaanay oo Xamar soo dhowaanay, yaa kii kala bilaabay, laakiin rangekii ma gaarin. Anigu practice fiican ma lihi. Cabdi Cali Gurxan laftigiisu waa hore ugu dambeysay.
Waay.
Khatarteeday leedahay.
Labada haddii dimaan waa bas. Waay.
Ilaahay waana nabad keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xamar ku tagteen.
Xamar baa ku degtay.
Marka cilladdu waxay noqotay garoonkii Caluula.
Garoonkii Caluulaha.
Waxa idinka soo raacay. Waay. Marka duulimaadkaasa ka xusuusataa. Maxaa kaloo ka shaqaysa marka dalka, diyaaradaha duuli jiray dalka gudihiisa, bal iga sheeg.
Diyaaradda Fokortaasaa ka mid ahay, Dornierti baa ka mid ahay. Dorniertii waxaa dhacday oo sharciyan jira Somali Airline. Horta sideeda ayaan low diyaaradaha waddan ilaa waddan waxaa laysu dhaafsadaa sida safaaradaha laysu dhaafsado. Safiir baan soo diraynaa, annaguna mid baan soo diraynaa. Diyaarad baan waddankeena ku imaanaynaa, hal diyaarad, hal meel baan degaynaa ama laba meel baan degaynaa, adiguna laba meel baan degaynaa, saas wey. Marka Somali Airline baa waxay u lahayd xaq meel ka mida waddanka inay inta ka kacdo meel kaloo waddanka ah ku degto. Sideedana diyaarad bannaanka ka timaada waxay tahayba kama kici kadho meelaan lahayn custom iyo immigration. Customku waa inuu ogaadaa waxa soo degaya, immigrationkuna qofka imaanaya waa inuu ogyahay, kana badeecada iyo dhoofaysana waa inuu ogaadaa. Waa saas. Waxaan tiiraanyoodaa oo aada uga xumaadaa burburku markuu nagu dhacay, ya waddankeena wuxuu noqday mid free ah, wixii doonaa imaanaya. Ya custom male, maxay to qof
Marka diyaarada ajnabiga dalka dhex shaqeynaya, meeshay rabaan tagaya.
Iyo dad ya wax la yaab lay noqotay.
Baahida iyo waqtigaa keenay.
Ha, marka waxaa dhacday Guuleed, Allah u naxariistay, wuxuu sameeyey nin aad wuxuu ahaa galgala oo ma taqaannaa waxyaalaha hal abuur leh buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu la galay calaaqaad shirkadihii shidaalka baarayay. Shirkadihii waxay u baahdeen meelahay shidaal ka baarayaan inay geeyaan qudaar, inay geeyaan qalab, ya inay shaqaale ka soo wadaan oo Xamar keenaan, markaa bannaanka u dhoofaan. Bas Guuleed wuxuu la heshiiyey shirkadda Dornier oo soo saarta diyaaradaha noocaan. Share buu la galay, dhaqaalo badan ma jirin. Somali Airline, Somali government iyo Dornier Company, saddexdaa share bay lahayd. Laba diyaaradood bay ku deeqeen. Marka qoladii ugu horreysoo gadataynu nahay oo magaciisa 1907 iyo 1987dii baa tababar noola ku diray. Annagu Fokortu waa weyn tahay haddii loo eego Dornierta. Somali Airline waxaa sharci u ahayd duuliyaha looma bedeli karo diyaarad yar hadduusan labadoodiiba ku duulay, waa casilaad. Nimankii Jarmalka ahay waxay codsadeen, waa idinla gelaynaa sharcigan hawshan, laakiin kuwii aanu tababarnay waa inay ku duulaan. War haddee suurtagal maaha. Okay.
Ninka pointa qaata intee leeyahay, intee lacag qaata, intaasaan soo siinayna.
Marka waxba isma dhimayaan dhaqaalihiisa.
Isma dhimay, annagana horaan ka yeelnay, dhaqaalo waa liitay.
Waay, marka diyaaradahaas gudahaad ku duuli jirtay?
Diyaaradaas marka saasay ahayd oo marka buumi bay noqotay. Marka diyaaraddii maba joogsana. Maanta hadday timaado kasoo saaka, hadday kacdo oo meesha kasoo laabato, haddana meel kalaa lagu diraya, habeenkaas meeshaas ku hoyanaysa. Waxay noqotay Ya.
Marka qalabaa la qaadi jiray. Qalabaa la qaadi jiray.
Qalab iyo shaqaale iyo qudaar. Ya.
Ayaa la qaadi jiray.
Ay.
Waay, marka 82-dii ilaa dalku ka burburo waad shaqaynaysay?
Ha.
Baylood ahayd?
Ay.
Waay, duulimaadkaaga kuugu dambeeyey?
Dumaadkii ugu dambeeyay ayaana wuxuu ahaa markii burburku, mataqaanaa, dagaalku bilowday. Aniga xaafadaydu waxay ahayd meesha la yidhaahdo ikeen Bakaaraha yaan deganaa. Bakaarahana meesha dagaalku ka dhacay bay. Bakaaraha, Geedka Jacaylka iyo Siinaay yaa dagaalku ka qarxa. Aniga marka maalintaas ma duulaynin.
Waa maalintee maalintaas?
Maalintaas waa maalinta, waa 26-kii bishii December bay ahayd. Waa maalin Axada bay ahayd. Ya.
Waa garta.
Maalintaasay ahayd. Marka dagaalkii markuu meeshii ka qarxay, xaaskaygu uur bay lahayd oo fool ah, yani fool ku dhow berri maanta. Abtigay bardacadka aan kuu sheegay baa ii soo diray teleefon oo wuxuu yidhi, teleefanadu waa shaqeeyeen labadii maalmood, 3 maalmood ugu horreysay, "War Cabdullaahi, waxaan maqlay in subaxa hore dagaalku qaboobo. Ee subaxa hore markay tahay carruurta soo wado, gurigaygii kokoolada ku dhegaanaa suwaal balaanta ka soo horjeeday keen oo ka baxday safaaraddu ka baxday."
Meeqa maalin marka dagaalka socdaa?
Adigu waxaan u malay 3 maalmood inuu socdo. Meeshii baan keenay. Nin waxaa nagu jiray aad u wanaagsan oo uruuriye ah oo mataqaanaa ciidanka cirka nooga yimid oo Maxamed Weheliye Sheegow la yidhahdo, Allah yarxam, oo dhintay ninka. Marka annagoo dhan baa isu uruurayso, Buulaxuu bayba deganaa meeshaasaan isu kaay ururay, aniga, Cabdullaahi Axmed Salxaan, Sheegow, Cumar Sheekh Cabdi, ragga iyagaasaa isu nimid. Wuxuu yidhi, "War ninkii Asari ahaa xaaskii waa umulaya halkan, hadday ku dhasho saana waa dhib. Ninkii aynu mataqaanaa ii keen diyaaradda, waa inaan ilmaha usaana meel la geeyaa, ilmaha ha laga saar, Xamar ha laga saaro."
Aan gargaarno ninkii. Waay.
Wallahi waa tala wanaagsan, aniga igama imaan ya.
Waay, kooxdaaday ka timid, asxaabtaaday ka timid?
Waxay ka timid Maxamed Weheliye Sheego, Ilaahay ha u naxariisto. Waa tagnay, xaggee aadnaa? Guddoomiyihii waa maqan yahay, Cabdullaahi Salaad. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii Suudi Cali Suudi. Guryo Soomaali Airline lahayd oo airportka u dhawaayo madaxdu degtay yaa ii ku jiray. Waa u tagnay. "War maanta waxaad iga doonaysaan shida, bal warrama, war maxaa jira? War waxaan idin weydiiyey," buu yidhi, "Kabtan Gurey waa dhintaye, yaa kaloo dhintay dadkii?"
Maxaa ku dhacay kabtan Gurey?
Waa xabad baa ku dhacday.
Wiifta ah?
Hay.
Waay, kabtan u ahaa?
Ha.
Iga sheekay, Gurey kuma ahaa Gurey?
Gurey waxaa weeye waxaan ugu nimid, kabtan buu ahaa marka dambe oo ii keen raggii aan koobayladnimo ugu nimid buu ahaa Maxamuud Gurey. Xabad baa ku dhacday.
Maalmahaas marka xabadda ku dhacday?
Maalmahaasi ku dhacday.
Waay, warkiis waad hesheen?
Hay.
Yaa kaloo wax noqday yidhi marka?
Ha, war waxba maana ogin baan. Bal warrama, maxaa u socoteen maanta? Waxaan u soconnay, buu yidhi, ninkii Cabdullaahi Asari ahaa xaaskiisii waa fool, ilmihiina wuu soo raray, halkaasuu keenay. Waxaan intayadaasoo kuugu nimid dhammaantayo inaad diyaaradda na siisid, waan geynaha.
Gaalkacyo.
Magaalkacyo geen. Maxamed Weliyaa soo jeedinay. Wuu aamusay. Wuxuu yidhi, "Waa yahay," buu yidhi, "waa idinka yeela, laakiin ha israacina kulligiin." Yaa raacaya marka inooma qoondaysnay. Faarax Axmed Daad, Faarax Dalxiis baa yidhaa, "Guddoomiye, anaa raacayo." Yidhi. Waa yahay buu yidhi, na keena. Airportkan tagayna, injineeradii aan u tagnay. Injineeradii oo meesha jooga u yimid oo wuxuu yidhi, "Berri ha la siiyo Duuliyaasha, duuliyaha ha la siiyo diyaaradda, ilmihiisa ku geysto, xaaskii baa saas."
Diyaarad.
Sidaas yaan diyaaradda ii keen Naloo siiyey.
Markaad waxaad leedahay xaaladdan gabadha kuma umuli karto. Soo xumaanaysaa, isbitaalada waa xirmayaan.
Kuma umuli Isbitaaladu waa xirmayaan, meel si la yeela lama yaqaan.
Waay, dalku waa kala xiran yahay, meel la socdo ma laha.
Laakiin kud ka guur oo qashe u guur.
Ayay noqon doontaa.
Gaalkacyo. Markii dambe ay ugu dhacaysaa.
Aha, waay. Marka waa u tagteen, diyaaradda waa lagu siiyey marka.
Diyaaradda waa nala siiyey. Subaxii markaan nimid, subaxii dad baa marka yimid oo diyaaradda isku shubaya. Ajnabigii meesha joogay oo waddanka joogay baa diyaarada soo loo soo diray, oo ama NGO-yaha ha ahaadeen ama safaaradaha ha ahaadeen, dowladda ha la shaqeeyeen, dadkoodii bay guranayaan.
Tirsanaya.
Diyaaradaha imaanaya waa la iska buuxinaya, dad baa koraya. Meeshay doontahay hala aado. Diyaaradda marka Cabdullaahi Axmed Salaxan baa wuxuu yidhi, wareedhe, markay galabta noqoto 3da markay noqoto aan ku soo laabano, dadku waa hoynayaa, ina keena. Kulligii waa dhannahay inta iyadii dhan. Cumar baa saaka tegey oo nala jocno, waa lugeeyey weli caada oo aaday Afgooye iyo xaaskiisii oo lugeeyey.
Qaxi waa bilowday.
Ha, waa bilowday qaxi, mar hore waa bilowday dadka, laakiin Cumar waa naga tegey, waana naga diiday, nala joog baan niri.
Waay, marka diyaaraddii la istaaraba dadka ku yaacaya.
Dadkaa ku yaacaya.
Qof walba waa qax.
Aahi.
Airportku diyaarad ka raadinaya. Magaalada una iga saar wey.
Magaaladu mariya saar.
Meesha rabtaa u socoto.
Galabtii baan soo laabanay, dadkii waa yaryahay. Markaanu nimid oo diyaaraddii hal matoor daaranay oo dadkii galay, yaa waxaa yimid agaasimihii maaliyadda ee wasaaradda, Cabdullaahi Ciise Seeraar baa loo oran jiray, ma aqaan inuu nool yahay in kale.
Waay.
Xaggee diyaaraddu socotay buu yidhi. Annagu waa saaranaha aniga Faarax.
Xaaskuna saaran.
Hal matoor baa noo daaran, xaaskii iyo carruurtii waa saaran iyo dad kale oo soo fuulay.
Imse carruur aad leed markaas?
Waxa weeye Saddex ilmood oo laba gabdhood iyo wiil, iyo markaasay uur leedahay, wiil bay dhali doontaa aakhirka.
Xaaskoo four. Waay.
Iyo saddex gabdhood, saddex ilmood oo dhalatay, wiil iyo laba gabdhood oo xaaska la dhashay, intaasaa.
Waay, diyaaradda saarantihiin waa idin yimid.
Iyo agaasimihii lacagta markaas oo noo yimid, oo markaas wuu soo daahaye, markaan diyaaraddu noo daaran tahay markaasuu yimid, laakiin ma u soo gelin, banaanku jooga. Ninkaas kii lacagta maaha, kii xisaabaadka iyo maxaa la yihahdaa, maaliyadda iyo lacagta la kala saara.
Cabdullaahi Ciise Seeraar.
Cabdullaahi Ciise, haa.
Waay.
Cabdullaahi Ciise wuxuu yidhi, ma baxayso diyaaradda.
Sabab?
Sheegow baa u tegey. Oo Salxaan baa u tegey oo injineeradii baa u tegey. Waxaa la yidhi, ninkan diyaaradda waa la siiyey, xaaskiisii baa saaran iyo ilmihiisii. Guddoomiyaha noo yimid, saasoo amarka lagu baxshay ee mataqaanaa ii keeno, may buu yidhi. Waxaa yimid agaasimihii lacagtaa yimid.
Isagoo xilkiisu maxay ahayd? Cabdullaahi Ciise tiri xisaabiyo miya?
May, waxuu ahaa maaliyadda weligii. Isagu wuxuu isku haystay xisaabaadka oo dhan buu isku haystay marka hore, tigidhada iyo magaciisa iyo lacagta iyo wax oo dhan, laakiin markii dambaa la kala saaray.
Waay.
Ahi.
Maxaa ka galay marka isaga diyaarad la kaxaynayay, la dejinayay?
Wallaahi ma garan karo. Kale wuu diiday, may buu yidhi.
Nin kale idin yimid marka.
Haye, isaga baa la hadlay, ninka waa la siiyey, aniguna la socdaa diyaaradde, sii daa. Wuu diiday. Waa soo degtay, waa u tegay, waxaan wara Cabdullaahi, ilmahaygii baa saaran meeshee, sii daa diyaaradda anigu. May buu yidhi. Horta demi buu yidhi diyaaradda, ilaa aad demisid maba. Diyaaradda marka cilad bay qabtay, haddaad ku daaratid batariga oo aad ku daartid oo batariga mataqaanaa wuxuu dhuuqayaa, maxay intaasoo daba uu dhuuqaya oo motoorka kicintiisa.
Mhm.
Batarigii ku celinmaya, batarigu mar labaad ma daari karo diyaaradda.
Marka waa inay istarnaataa oo ay duushaa.
Half an hour waa inay daarnaato.
Waay.
Nin la yidhaahdo ii keen Ganay, nin la yidhaahdo Daahir Ganay oo ku shaqayn jiray bateriga diyaaradda lagu kacsho, yaa yidhi, Asariyow, baterigii baa noo shaqaynaya, dami diyaaradda, bal xujadiisaan ogaanay. Waad galay oo diyaaraddii Faarax baan u seeyaaray, waxaan Faarax diyaaradda dami, waa u damiyey. Haddana waa diiday, ilaah baa iga tahay. Daahir Ganay waa cararay, matoorkii buu raadsaday, matoorkii buu mataqaana diyaaradda ku rakibay iyo daara diyaaradda galna.
Aw madaxdii maamul male meesha?
Maya, askartii meesha joogtay oo askar ku soo saa'iday meesha airportka iyo kuwii hore waa joogaan, laakiin waxaa lagu yidhi Somali Airlines iyadaas haysata ee faraha ka qaad.
Maamulkii aawey? Isagu maamulka kala sarreyn ma leh qofkii?
Guddoomiyihii ka sarreeyey halkaas, ku-xigeenkii guddoomiye Cabdullaahi Salaad waa maqan yahay,
Ku-xigeenka
Ku-xigeenkii baana amarka baxshay, laakiin waxa uu yidhi waxaas waxba kama jiraan.
Sabab muxuu sheeganaya marka isagu?
Waa nin saaka cayaara, power, full power bu. Bas ninkii wuxuu yidhi diyaaradda galoo daaro Daahir Gari waa hayuu joogaa hadda. Diyaaradeedii baan daartay, wixii baan magaciisay, motoorkii buu ka soo siibay, meel buu geystay, weli waa taagan yahay.
Diyaaraddu hor taagan yahay.
Ha, Daahir Gari xaggu inta tegay alaabaa u geystay oo gardabuu u qabtay yuu xagga geey, uu yidhi war soco.
Aad iyo aad.
Shacabkii meesha joogay.
Ha, wasacab.
Askartii. Shacab baa lagu waashay.
Ma muxuu maa garan, laakiin dulmiga intaa leeg muxuu ahaa?
Wallaahi nin aad u power badan buu ahaayo.
Xagee ka keenay power?
Shirkadda Xaggeeda ii keen dadka lacagta yaa miisaaniyad joogaysa waa power badan yihiin. Ya. Cabdullaahi aqoonna waa lahaa runtii, nin aqoon lu ahaayo reer Cadmeed ah oo mataqaanaa financial xaggeeda iyo magaciisa iyo diyaaradaha iyo ticketingka iyo waxaan iyo aqoon buu lahaa.
Muxuusaan ugu dhaqmayaa markaa?
Wallaahi ma garan karo, ma garan karo.
Waqtigeedu ka lumiyey waa.
Waqti naga dhumiyo, 20 minutes baan daara.
Gaalkacyaa tagteen?
Gaalkacyaan tagay, Gaalkacyo oo markaa mugdi mugdi, laakiin waxaan helay tailwind wax la yidhahdo, dabayl dabada nooga dhacday yaan helay. Gaalkacyaan tagay, Gaalkacyo himowgii baan tagnay oo la degi karo. Fasiraadeeda badan waxay ku taallaa ii keen.
Buugga.
Buuggay ku taallaa. Laakiin Gaalkacyo labay u kala qaybsan tahay oo qayb baa dansan oo aan nal badan lahayn.
Oo laga qaxay.
Oo laga qaxay mar horaa, civil war ka dhacay oo aan hadda ahayn oo ka horreysay Xamar ka horreysay oo waa lagu kala qaxay. Faahfaahinteeda xaggaasi ku jirtaa.
Waay, marka dhinaca aad shidan.
Haye.
Dhinaca aad nalal ka
Dhinaca haahi bas. Marka buuggan ku tilmaamayaaye, yani waa kudka guur oo qanjow guur, Xamar iyo Gaalkacyo waa meesha Alle wax kaa dheefsiiya.
Marka Xamar dagaalkaaba ku cusub ee Gaalkacyo dagaal waa ka soo daashay.
Dhaqanna waa u lahayd.
Waay.
Habeenkaa meesha hoyanay, subaxii baan soo kacnay, nabad baan ku nimid. Subaxii baan ayaanlo waxaan arkay laba wiil oo ay aamahan airport kusoo laalaabanayay, hangarka agtiisa ordahaya.
Caruur yar yar.
Oo caruur yar.
Waa ciyaarayaan.
Oo ciyaaraya. Laba wiil oo yar iyo adigu markaas waxaan leeyahay waa 5 jir iyo 4 jir isku xigay. Cabdullaahi baan u yeeray airportka, way igu yimaadeen, way dhowrayeen, Ilaahay khayr ha siiyo saaxiibaday.
Marka waa subaxaad soo noqotay.
Waa subaxan soo noqday. War Cabdullaahi, ibnahan maxay yihiin? War gabadhii Xalima Sacdiya ahayd oo ka shaqaynaysa caterinka cuntada diyaaradaha laga siiyo baa ii keen ilmaha dhashay oo ninkeedii sidii dagaalku u dhacayba waa la la'yahay, ilmihiina way la soo qaxdayoo meeshii la joogtaa ayaantan meeshii joogta.
Dagaalku imisuu socdaa markaa?
Adigu waxaan u malaynayaa toddobaad waa socdaa. Annagu marka waxaan soo degaynaa ama degan yihiin maqaarkayo guriga Cabdullaahi Axmed Salxaan walaashii leedahay, guri weyn oo mataqaanaa ii keen hay-ada ku jirtay oo Buulo Xubay sheeguna meesha Buulo Xubay guryaha Soomaaliya ay rayna Buulo Xubay yuu degan yahay, waa Maxamed Weliye sheegoy. Cabdullaahi ow, gabadhu meesha waa ku soconaya, walaalow aan wadno oo gurigaaga geyno. Cabdullaahi waa la daahay buu yidhi, waana mahadsanta, aan u tag gabadhii baan u tagay. Xaliima, bal war nabad walaalo, khayr. Hangarka agtiisa bay saas inta meel Fadhisaa, wiilashuna hadba meel bay ku ordahay.
U fadhisaa.
Xaliima walaal, waxa ku haysta iyo akhbaartaada waa haynaa, ina keen guriga Cabdullaahi Axmed Salxaan baan tegaynaa, ilmahan geyn. Marka wax soo salalay guriga Cabdullaahi Axmed Salxaan waxay ka daashay in inta loo yimaado oo leeyahay maxaa kugu dhacay, ilmaha xaggee magaciisii, aabbahood meeyi, xaggee bay ka daashay oo laga dhaqaaqo.
Imisay joogtaa marka meesha?
Toddobadaa beriba way joogtaa.
Toddobada maalin meesha ku noolay?
Way joogtaa.
Waay.
Ninkii ma oga meel jiro, ma dhintay, ma nool yahay, kama warqabto.
Waay.
Gabadhi markay saas tira ilma ka timi hoy.
Waa oyse.
Ilmihii baan u tagay, soo wadnay magaciisii, soo baabuurkaan ku ridana waa geeyey.
Intaas cid tiraahdo say wax u jiraan way weyday.
May, waa la warsanayaa dadku.
Ha, inuu ninkeedii maqayaa u sheegaysaa.
Ha Bal warna marka la warsadana waa laga dhaqaaqaya, wax loo qaban Lama caawinayo.
Lama caawinayo.
Waay, Ilahay amarkii marka gurigaad u kaxaysay.
Hay, gurigaan geeyey. Xaliimo Sacdiya waxay ka mid ahayd gabdhaha hosteska ah oo Somali Airline, laakiin waxaa caado ahayd gabdhaha Somali Airline ama adduunkaba haddii gabadhu guursato ama uuraysato in maxay hayto laga soo dejiyo diyaaradda.
Waanay dib u shaqayn.
Way dib u shaqayn.
Waay.
Iyada asxaan baaba loo sameeyo, waxaa la yidhi ii keen meeshaana laga shaqaalaysi, laakiin si caadiya ballanta lala galaaba sida ahayd contract.
Marka Somali Airline gabdhuhu maba dhali jirinba, ma guursan jirin.
Ma guursan jirin. Ayaan baa waxaa la yidhi inta duusha waa inay shir u timaada. Inta duushaha orientationka Khamiista ma tagno, shir kama warqabno, xafiisya ma tagno, lacagta waxaa nala ku shubaa, maxaa jirta bahalkii bangigaa nala ku shubaa, diyaaraddaa nala ka soo qaada, diyaaraddaa nala keena, kama warqabno, xafiisyada kama warqabno. Wixii communication oo xiriir ahoo nalala yeelanaya waa qoraal baa nala ku keena.
Waay.
Marka waxaa la yidhi inta duushahay waa duuliyaasha, waa flight injineerada, waa injineerada duula, waa gabdhaha hosteska, waa maxaa yeeto qolada securityga, waa intaas.
Marka waa waqtiga xaaladdu sii xumaanaysay oo dhaqaaluhu sii xumaanaya wey.
Maya. Maya, waa ii keen, waa intii dhaqaalo xumaanayay, waa xumaanayay wey, ha. Laakiin burburka waa ka waa uma dhowa.
Waa Lama gaarin.
Uma dhowa. Hargeysa iyo waa ladan yihiin iyo Burco iyo. Marka meeshii baan nimido.
Shira la isugu kin yara weyn.
Shir baa la sukaa yar bas.
Waana shirka ugu horreeya
Ha, subax bay ahayde. Subaxii waxaa la yidhi kala tago oo soo laabto oo qofna yuusan maqnaan, waxaad soo laabataan ii keen saddexdii baan nimid. Sidaan u fadhinayna waxaa soo dhacay askar meel walba isku gadaamtay. Odaygii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii waa ka. Weligay Maxamed Siyaad Barre mana arag, yacni inaan meelo ka daadaawado maahee, yacni lama kulmin, shir uu fadhiyana weligay ma iman. Shaksiyana uma arag.
Kulankan waa kulanka ugu horreeya noocan oo kale aad weligiin aragtaa.
Weligaa aragta Maxamed Siyaad Barre oo ii shir. Odaygii waa u hadlayo, xoogaa markaan joognayo uusan iika shirku aada u furmin, yaa waxaa weye kuraasta banalka ah oo saa usoo jeedo odaygu ku fadhiyo, kuraas baa bannaan, kursi asaga ku xigaa bannaan. Waxaa soo galay wasiir dowlihii gaadiidka Xaamud. Markaasuu yidhi waa mas-uul daahay.
Waa mas-uul tahay.
Had saacadaan u socdaa. Fadhiiso kursigaas. Odaygu si xayi ah, anigu si iila muuqdo, si xayi oo ragnima ku jirto iyo u hadlaya oo amarka iyo talooyinka iyo magaciisiga u bixinaya. Sigaarna waa cabaya, iska daba daaraya, bul ka siinaya. Hadda waxaana loo soo dhigayaa galaas, maxaa yeeto koob, maxaa yeeto biyaha xoogaa. Markuu hadla noo soo odaygii waa hadlay oo dhaqaaluhu ka hadlay oo muxuu ka hadlay mataqaanaa caafimaadka, waxbarashadu ka hadlay, magaciisu ka hadlay in general. Wuxuu ka hadlay Galdogob iyo Balambal uu leeyahay waa la xoreynaya, gacan adoobay ku jiraan, laakiin haddii Alla idmo dhowaan baa la xoreynaya. Wuxuu u soo jeestay muraadku noogu yeeray.
Oo ahaa?
Wuxuu yidhi kulligiin intiinaan waxaad wax ku soo barateen canshuurtii dadka masaakiinta Soomaaliyeed laga qaaday. Hal qof oo keligiis iskiis wax u baray lidinkuma arko. Ama waxbarashadaad ku shaqaynaysaan ha noqoto, ama waxbarashadii kaloo asaasigaad ha noqotee, kulligiin saasaad ahayd. Kulligiinna waxaad wadataan ii keen maxaa yeeto mucaarad iyo qarandumis iyo dowlada shisheeyaa dabada ku haysa.
Kulligiin. Waay.
Akhbaartaad gudbaysaan dowladda iyo kacaanka.
Akhbaartaad u gudbisaan.
Baad gudbisaan, sirtaad gudbisaan, wax walbaad gudbisaan, wax kasta oo dhaco meeshaan ka dhaco dabada la geeyo waa idinkabi.
Waay, marka wararka caalamkaa sii badanaya Soomaaliya waxa ka jira ayaa la ogaanaya.
Ha. Iyo mucaaradka dabadda jira.
Waay, marka idinkaa warka u kala qaada.
Maya, horta way jiraan. Waxa uu sheegaya madaxweynuhu waa ka jira. Oo waxaa jira cajaladihii siinleyda iyo deyleyda iyo magaciisa iyo waxaas dabada iyo daakhilba waa laga dhegeystaa. Duuliyaasha lama fatalo iyo hosteska iyo maxaa to iyo kan dadkan duulaya. Cajaladaha waxaa marka kugu jira ayagaa gudbiya.
Soo ma garan? Lacagta kuwa banaanka aadayo mushtarka oo doolarka qaadanaya, ilaan doolarka ma ogolayna, ayagaa gudbiya bacdaa waa la fatashay. Odaygu marka waxba ogyahay, gar waa loo islaam.
Marka wararkii idinkaa gudbinayo leeyahay.
Ha. Waxaasoo dhan baa
Oo cashuurta waddanka haddaan wax ku baranayna maxay?
Qalin duris baa tihi buu leeyahay.
Oo qaranku baa isaga waay, isaga cidda hortooda qardumis waay.
Ah, kacaan.
Cashuurtii waddanka wax ku barateen leeyahay.
Waa ku barateen.
Maaragtay waa Waay.
Ya. Wuxuu nacnaantay iyo wuxuu nacnaantay buu wuxuu yidhi hadla oo imaanlaawa yuusan hadlin, ha iska aamuso. Imaanlaawa muxuu ku hadlay?
Imaan laawa ayuu ka wadaa markaa?
Imaanlaawa wuxuu ka wadaa waxaa inflation baa dhacay.
Sicir barar.
Dhaqaalihii baa eber noqday. Shaqaalaha waxay madaxdii waagaas jirtay waxaa shaqaalaha hadday shiriyaan waxaa la yidhahdaa, waxaa la weydiiyaa dhaqaale, lacagtaa la siyaadiyo, sidaa loo dhaamo.
Marka waxa uu ka digtoon yahay inaan la weydiin.
Marka wuxuu rabaa in la weydiin madaxweyne la yidhahdo.
Baahidana in laga hadlo.
Ha.
Waay, marka imaan laawa yuusan hadlin uu yidhi.
Imaan laawa yuusan hadlin.
Waa qofkii ka cabanaya mushaarka.
Hay.
Yuusan hadlin. Waay.
Dhul buu ka siinaya odayga markaas.
Waay, haye.
Sigaarka uu cabahaya waa kii dabad dalka weeye. Waa ubax buu cabahaya. Qofkii sideedaad yaa gabar noqotay, farta taagtay, ilaa iyo qofkii toddobaad uma uu jawaabay.
Toddoba qof oo ka horreysa hadasha oo ka hadlaya.
Ha. Waxay doonaan bay ka hadlayaan. Gabadha Khadiija la oran jiray waa hostes. Waxay tiri, madaxweyne, anigu 8 sanaan u shaqaynaya Soomaali Airline, waa baaluqoo naag weyn baana, inaan guursada layma ogola. Haddaan guursada waa lay tusaynaya. Wax dhaqaalaah oo aan dhigtay oo aan hadhow u irkanahayana haddaan shaqada ka baxo lama arko. Nin baan u baana, awlaad baan u baana. Jale madaxweyne, hanaloo ogolaado, hanaloo ogolaado ragga. Fariisuu yidhi, wuxuu yidhi, raggu dumarka waa jecel yahay, shaki kuma jiro. Dumarkuna sida ragga u jecel yahay u jecel yihiin ragga. Adeerayaal, maxaad ugu diidaysaan shuruucdan mataqaana ay gaaladu wadato oo magaciisa wato oo mashaakil dhibaatada iyo magaciisa ku abuuraya dadka? Mataqaana aad rabtaa Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed inaad ku hirgelisaan. Daaya, gabdhuhu ha guursadeen oo ragga u ogolaada oo inay dhalaan u ogolaada oo inay guursadaan u ogolaada. Maxaad u haysataan ugu magaciisiisa?
Waay.
Ayaan loo meelay ka yimaadeen ma aqaan. Waxaa jira islaamo gar dhar cadcad oo odayga mataqaana u sacbin jiray. Gooray soo galeen iyo goor maad mar meel walba isaa noolow noolow Siyaad noolow.
Waay, albaabkii soo jabsadeen.
Ha.
Haye.
Subaxii baa waxaa lagu soo saaray bulletin officiale in gabdhaha Soomaaliya Airline guursan karaan.
Subaxii ku xigay markaa?
Subaxii ku xigay.
Waay, amar soo saaray.
Amar.
Process ma jiro.
Process ma jiro.
Waay, wuxuu ku riyoodo waa samaynaya.
Maxaa u sameyn waay?
Wuxuu dabco.
Haye. Gacanku saas oo.
Isagaa qoraya.
Hay.
Waay.
Bas, hal sano ka bacdi gabdhihii Soomaaliya Airlines saddex jirbaab bay noqdeen.
Shaqadii ala soo doontay.
Xalima Sacdiyo waxay ka mid ahayd gabdhihii marka Soomaaliya Airlines aan ka faa'iidaysan oo ka horreeyey guurkeeda. Nasiib dar.
Waay, marka Xalima Sacdiyo gurigaad geyseen?
Gurigii baan geeyey.
Odagee dib ma loo helay marka?
Xalima Sacdiyo intaan qaxaynoo kale markaan ayaan loo soo laabtay, odaygii abtiyaha Bardacad soo kuma ogeyn gurigii u dhowaa.
Coca-Cola.
Coca-Cola. Markii gabadhii meesha aan geynay yaan tegay oo waxaan idhi, Cabdullaahi, waan aadno odaygii. Nambar 4 markaan marayna meesha aarkada oo ii keen Axmed Guri, yaa la yidhi, war ka laabta, xabad baa ka socota meeshii. Waa sugnayo, gurigii waan ku laabanayo, waa soo laabanayo, ii keen Maxamuud Gaaran aan u tagnayo. Markaasuu yidhi, war anaan la iisoo khabaarayo, Coca-Cola waxa ka socda waa bililiqo, laakiin gurigu meeshuu ku dhegan yahayo xabadihii baa xaggii xagga isku dhaafaya, wixii meesha yaallay yaa la bililiqaysanaya.
Waay, dadkii bar ku yaacay Coca-Cola.
Ha, odayga marka waa ka qaxay. Marin Muuse boqortii baa u timid oo meeshii waa ka waday, guri kaley degeen. Marka galabtii baan ku laabanayo, aniga Cabdullahi bin Sarxaab, gurigii baan tagnay, meel walba u magayso, wax yaallaba lama arko.
Xaggee abtuu qaxay marka?
Lama yaqaan xaggee aadnaa.
Isgaarsiintuna waa go'day.
Hay, dhowr beri markaan joognay yaa waxaa naloo sheegay guri aan ka fogeyn inuu joogo. Waa soo wadnay gurigii Bula Xubay oo Cabdullaahi Degan baan tagay.
Ayaad keentay.
Markaas waxaa nagu soo darmay oo ayaga markaas aan soo odayga soo wadayno nin Maryan in adeerkeeda oo Cabdullaahi Ismaaciil Boqor la yidhahdo oo ii keen ciidamada ahaan jiray, Cornel Cabdullaahi, waxaa Cabdullaahi yaan dhihina Axmed Ismaaciil Boqor yaa la socday, asna waa lala soo degay. Waxaa dhacday marka, haddaan sheekada halkaas ka sii wado, annagii meeshaanaan in badan ku noolay oo in ayaamaa ku noolay. Waxaa nala jooga Sheegow, waa nala jooga, Cumar waa qaxay. Raggii kale waa u tagtegaynaa, Xaaji Faarax iyo Qaasim iyo waxaan ugu tegaynaa meesha la yidhahda Madiina yaan marmar ugu tegaynaa. Gaarana waa mataqaanaa, maalin baan u tagnay, maalintii kabacdi ka dambeysay waan ku laabanayna, asna waa qaxay oo wuxuu u qaxay waqooyiga. Magaalada waxaa loo kala qaxaya waqooyi iyo koonfur baa loo kala qaxaya.
Waay.
Soomaaliga. Marka meeshii waxaa dhacday, dadka wuxuu isugu jiray kuwa dagaalamaya iyo kuwa billiqa. Kuwa billiqadu koox koox bay u badnaayeen. Waxaa la dhacayaa safaaradihii, waxaa la dhacayaa hay-adihii, waxaa la dhacayaa mataqaanaa iyo wasaaradihii baa la dhacaya oo la daldalanaya. Qaar baa qabiil qabiila oo Soomaaliya oo dhan aan la oran karin waa heer hebel, oo laakiin beel beel u kala samaysa. Waxaan tagnaa meel u dhow guriga oo nin guri fiican oo hal biyaana ah oo lacagna lahaa malaha saan sheegow saaxiibkiisa yaan subaxa hore inta ka soo baxno u tagnaayo, aan kafee iyo meeshaa ka soo cabnaa, maalintii joognaa ilaa qada laga gaaray.
Isla Buulaxuubay.
Dagaalkiina hadda waa socdaayo, ma soo gaarin Buula Xubay badankiisu, laakiin billiqadu waa soo gaartay, meel baa laga billiqay.
Waay.
Maalin aan qada doonanay iyo annagoo qada ku maqan, waxaa la yidhi: "War gurigii ninkii waa lasoo weeraray, saaxiibkiina aad u tegi jirteen." Ninka waxaa la degan nin Yamaniya, laakiin af Soomaaliya yar yar yaqaan yaa la degan. Waa ku yaacnay, iyagoo nimankii ka tageen yaanu nimid. Ayagii baan dhinaca ugu dhaqaaqnay. Hebel haya, adiga maxaa aqday? Ma magaciiside? Ma dirirtay? Seena ma oyday? Waxaas ma fulay baa noqotay. Annagoo meeshii raggii meeshii joogay aanu ka kaftamayno oo foorjaynaynaa, yaa nimankii niman ka badan iyo ayagiiba soo daatay.
Marka xaaladaba dhab uma aragtaana, waaba iska kaftamaysaan. Waay.
Mase kaftamay.
Waay.
Soo baxaa la yidhi, bannaanka u soo baxa markaas.
Maxay marka nimankaa ma ciidan baa?
Waa ciidan, waxay qoryo Silsilada wataa, wiilal yaryar baa ku jira.
Labisan.
Wiilashaana waa kuwii billiqada. Maxay billiqaysteen? Safaaradihii. Maxay ka billiqaysteen? Wixii yaallay oo ay ku jiraan khamro, waana cabbeen. Indho guduudan, magaciisa qaadku halkaan ugu jira, balaayo ayagoo dhan.
Tuutana waa wataan.
Qaar baa tuuta wata, qaarna ma wataan.
Waay.
Banaanka usoo baxa. Gurudad buu leeyahay shabitaatiya, mudulle xagguu ka dhisan yahay. Gacmaha madaxa saara, madaxa saara, shafka dhulka dhiga. Markaan waa ragga iyaga forjoynay.
Hadda forjaynay.
Hadda forjoynay.
Waay. Waay.
Waxa ayaa waa wiilal yar yar.
Idinkiyaaba ka dhaga Idinkiyaaba ka dhaga dhugul dhigi.
Waa wiilal yar yar.
Waay.
Silsiladay haystaan, bahlima silsilade oo mataqaanaa iyaga qorya ayaan low. Ninkii ma garanaysaa Yamaniga ahaa, sigaar baa u daaran, gacmihiisaana yihiin, laakiin sigaarka afku ku haystaa, halkaas buu ku haystaa. Wiil yar baa wuxuu yidhi: "Keen sigaar waryaa." Suyo ma haysti. Suu yidhi: "Keen gumadka." Suu yidhi: "Bax, amba waa tuugay."
Amba waa tuugay.
Amba waa tuugay. Marka annagii baa qosolnay, marka iyagiina waa qosleen, soo maada garan.
Waay.
Ayagii marka waxaa dhalatay inaan la hadli karno marka ayagii qosolkaas.
Ha, dartiis dad caadi la yahay.
Faris buu noo noqday.
Waay, ninka marka sigaarka laftiisa waa soo tuugay.
Ya.
Aniga mariyuu leeyahay ninka yamaniga.
Ama waa tuugu yidhi, tuug adiga waa ninkaa qoraysaa.
Aad iyo aad.
Bas gabar baa marka joogta xaafadda oo ninka u tintimaada, si fiican bay u labisantahay, wanaag qurux badan oo dheer oo xatabad buu leeyahay guriga. Annaga ma fiirin karno, xabadkaan dhulka ku hayna. Gabadhi baa soo degtay, War maxaa ragga sida ugu galaysaan? War maxaa ragga sida u yeelaysaan? War maxaa eedda ninka qoriga ka jeedi, maxaa magaciisa eedda, maxaa kugu dhacay? Ma wiilkii yar baa wuxuu yidhi, eedo, annaga wax kale raadin mayna, ragga waxba kama, ninka xabadda nagu soo riday baanu raadinaynaa.
Ninka xabadda kusoo riday marka?
Markay hore yimaadeen yaa xabad kor nin la fuushanaa waardiye ahaa dhow xabad ka soo siiyey. Markay laabteen yay inta isla hadleen bay yidhahdeen, ninka xabadda nagu soo riday aanu aadno. Kooxda inaan bay heleen marka.
Maxay ahaayeen marka iyagu?
Ayagu waa dadkan bilaqadaha, waa bilaqada, waxay doonaan bay dilayaan, ayaguna bilaqada doonku waa isdilayaan iyaga laftigooda. Waxbay isku qabsanayaan
Nimanku waa alla waa idinka furfuray.
Gabadhii baa inta qaatay noo magaciisa qoriga ka jeeda ninka magaciisa iyo Ilaahay waa naga wada.
Marka gurigii aad isku urursateen adiga iyo abti iyo Waay.
Xasan.
Seed uga baxdeen magaalada marka?
Waxaan maya, waxaan tagnay qixii kalaan danna, waxaan tagnay Booli Qaran baan tagnay.
Kulligii waa israacdeen?
Kulligay waa israacnay.
Macal Xaliima Sacdiya?
Maca Xagee ku tahay ayadaa meesha carruurtii baa na baratay, carruurtii baa la cayaarsiinaa.
Carruurteeda? Marka waa laba wiil mase?
Waa laba wiil.
Waay.
Bas maalintii dambe ay ahayd bishii.
Odaygeedii lama hayo?
Lama hayo oday, meelay ku diray iyo meelaan u raadina midna male. Waxay tiri maalintii ay bishu ahayd January 25-teedii oo dagaalkiina mataqaanaa soo galay, maxaa hayto meesha la yidhaahdo jaamacadihii.
Oo saacadihii ugu dambeeyey waayba.
Haa.
Waay, 26-kii odagu bixi doonaa soo ma?
Haa. Yaanu meeshaan aan ka baxno. Waxa alaale waxaan shidaal haysanay heli karnay baan shidaal siisanay, waa ka shubnay. Waxaana hogaaminayaa Cornel Axmed Ismaaciil Boqor yaana hogaaminaya oo ciidamada ahaan jira commandoska. Hadba wuxuu leeyahay controolka intaan la tegin asagaa sii aadaya, marka ii joogsada. Controolkii buu tagayaa oo controolka waa iska caadi. Waxaan ka baqaynaa Ismaaciil ninka la yidhaahdo ina Cumar Jees ciidamadiisii inay Afgooye soo gaareen oo xaggaa ka soo socda aan ka baqaynaa, oo wax kale uga baqi maynee, baabuurta fiican bay dadka ka qaadanayaan oo shaqayn ka dhah.
Marka baabuur Meeqa baabuur wadataan?
Ilaan baabuur ma haystaa, waa jabhad. Cabdullaahi Axmed Sacaan oo Sacdiye ilmaheedii wada, anigoo Bardacad iyo Maryan iyo gabar reerka u shaqayn jirtay wada, laba nin oo ninka la yidhaahdo maxaa hayto Axmed Ismaaciil Boqor iyo Faarax oo wiil ay is yaqaaneen ninka la yidhahdo Cabdullaahi Salxaan baabuurka la saaran. Afartaa baabuur baan.
Bardacda carruurtiisii mee?
Caruurtii mar horaa Maryan waxay u dirtay markii odaygii dhintayba. Reer Muuse Boqor waa guura, Kismaayo wuxuu aaday, Kismaayuu aaday labadii wiil halkaas.
Muuse Boqor Marka la dilaya Xamara joogtaan?
Ya, Xamar baan joognaa, waa ayaamihii hore.
Waay. Waay, soo u dhacay dilkiisi marka?
Dilkiisii wallaahi haddee dadba wax buu ku sheegaa, hadda wax specifically aan hadda hayo lama arko.
Ma jirto.
Laakiin Cabdullaahi, haddaan dib kuu celiyo oo bilowga kuu celiyo, inta aan reerka aana dirinin oo halkaa magaciisa waayada Sulux la magacaabayo, Sulux waxaa looga dhigay madax looga dhigay oo ninka la yidhaahdo maxay to Maxamed Siyaad Barre u magacowday Cumar Carte Qaalib, Allahu naxariiste. Maalintii dambaan waxaan ku wada tukannay salaadii jamcaha masaajidka Cabdishiid Cali Sharmaarke ee ku yaala aagga Coca-Colada iyo u dhow number 4, meeshaas yaanu ku tukannay. Ninka la yidhaahdo Cali Shido iyo Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Abshir Haabaan, saddexdaas yaan ka garanayaa rag joogay. Yaa la yidhi dadweynihii markii salaadii laga baxay jamcaha, wax noo sheega, dhibaataa socota, magaciisa la socota, wax noo sheega, xaggee wax maraya? Shib bay yidhaahdeenoo markii dambe dadka aad ugu soo jeesto, maxaad la aamusantihi? Noo sheegaa la wax noo sheega. Cumar Carte, wax noo sheeg. Cumar Carte hadal diblomaasiyo yidhi, waxaa socda wada hadal baa socda, waa la heshiin doonaa labada dhanba, waxaanu doonaynaa inaanu isu keenno, hadda meel fiican bay maraysaa, isdejiya, guryihiina jooga. Waxaas Maxamed Abshir baa lagu soo jeestay, waxaa yidhi, wax noo sheeg. Wuxuu yidhi sida uu sheegayo Cumar weeyaan, laakiin waxaan leedahay qabyaaladda iska jooji oo iska daaya qabyaaladda oo ii keen qabiil qabiilka iska daaya. Cali Shidaa qaatay, Wuxuu yidhi dadku yayna qaxin, qabiil qabiil ma jiro, sida aad walaalo u ahaydeen baad u tihiin, nin walba dariskaagii ogow, isu kaalmeeya, isu gurmada. Waxa weeye waxaas ma jiraan, qabiil ma jireen, niman yahow jooga, dad yahow jooga xaafadiina iyo magaciisa, qaxa joojiya. Oday bidaar leh yaa kacay buu yidhi ninkan wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, Kaaraan baan ka imid, qabiil qabiil baa laisu laynaya, laysma dhuganba. Marka hal mar baa la yaacay oo laga baxay maxay dadkan in bala wadataba.
Marka runta waxa jira iyo waxa la isku sheegaya laba kala tahay.
Ya.
Xaaladdu meesha joogto.
Ha, maba qaadanayaanba dadku. Waxa loo sheegaya nimankan wax fiican bay ku hadleen, aniga aragtidayda wax fiican bay ku hadleen. Dad qabiil dad ku adkaysan lahaa inayna qaxin oo ayna magaciisin, waxaan waa mataqaanaa waa sahlanaan lahay.
Waay, Xaaji Muuse marka saad ku maqasheen geeridiisa, asaga iyo rag badan aa la dhintay?
Wallaahi Xaaji Muuse waa la dilay baan la ku yiri. Aniga iikan anoo guriga ka baxay oo odayga bardacda raadinayo lugaynayo markaas baan oo gurigaan aan ilmaha dejiyey marka hore lugaynaya yaan waxaan ugu imid meesha masaajidka agtiisa dad afka isku haya. Markaan ku leexday dadkii oo ima ay garanayeen dhaqaaqeen. Wiil baa marka ii yeeray oo wuxuu yidhi Cabdullaahi, aniga i garanayay, adeer wax kale ma ahay meesha dadka adigina ku garanaynine ii keen Xaashi Wehel iyo Muuse Boqor waa la dilay, hadday dhinteen. Saasaa noogu yeeshay. Markaan gurigii tagayna Bardacad waxa weye Maryam waa maqan tahayoo odaygii baa la dilayoo gurigii bay aaday oo ku maqan tahay.
Waay, marka waxay noo socotay, marka waad qaxdeen, carruurtii marka hore usii baxeen ree Bardacad.
Carruurta hore uga soo baxeen bahdaan. Laakiin bahda kale wiil iyo gabadhu waxay xaas bay ahayd libin oo xaas ballaaran bay ahayd. Wiilna Maraykan buu jiri. Wiilkii mataqaanaa ii keen Mahad yaa jirayo fidinta Afgooye yaa lagu sheegay, beeraha fidinta Afgooye yaa lagu sheegay halkaas.
Waay, Afgooye marka waad ka gudubteen.
Afgooye Afgooye Ha.
lamaadan kulminin, ciidamadii aad ka baqayseen.
Maalintii waxaa xusid mudan markaan marayno meeshii la oran jiray ii keen Laanta Buuro, xabsigii yaa Axmed Muuse Boqor, Axmed Ismaaciil Boqor wuxuu yidhi, u istaagay baabuurta joojiyuu yidhi, meeshaan baan idinkaga sheekeynaya. Waa ku xirnaan jiray si dadka loogu cadaabi jiray sida Xabsi ahaan jiray waxay ahayd arxan darradii ka socotay askarta qaar yaa qaarna wanaagga iyo magaciisii ku dhaqmi jireen buu ka sheekeeyey.
Xabsiga Laanta Buuro.
Bardacad ma soo degin ya.
Dhin xabsi looga sheekeey ma waay, xabsi loogama sheekeey ninkaas waaye, xabsi iyo tacaddi loogama sheekeeyo. Waaye, waa ka gudubteen.
Asaga laftigiisu Axmedku wax kale ma ahayn, yani leader buu noo ahayo, ninka hogaaminayo kolonyadan hogaaminayo ahayo, wuu nooga sheekeynaya. Waana run de, waa in la isbaraa waxyaalaha qaarkood. Waa ka gudubno, Shalaambood baan tagnay. Maxamed Xaaji Faarax, Xaaji Faarax yaanu raadinay. Maalin ka hor intaana soo qaxin baanu xaafadii nisata la yiri qaxba Shalaambood inuu sii marayaa la sheegay. Waa raaraadina, waa raaraadina, waxaa la yidhi reerkiisii wuxuu degan yahay halkan. Xaaskii Roodo yaanu ugu tagnay. Bal war carruurtii ka waran, war anu waa la dhahaa odaygii meeye guriga wuxuu aaday tiri ii keen maxay haysto Allah u naxariistee ii keen Aadan Cabdil Casmaan beertiis yuu jiraa.
Oo Soona Jannaale meesha Bushaani. Waaye.
Waa ka shubnay, waxaan tagnay Baraawe. Baraawe waxaa jooga niman xisbigii odayga ahaan jiray iyo kuwa Laanta Buuro, waxaan leeyahay meesha la yihahdo xabsigii
Laanta Buuro.
Maya, xabsigii Baraawe oo ku jiri jiray ee ii keen ku dhaqaalayn jiray yaan u tagnay. Martiqaad ana weligii arag yay noo sameeyeen.
Waa Bardacad iyo xertiisii.
Iyo xertiisii.
Waay.
Shoodariyo, barkimo, gogol gurideed weyn baa saas nolo ku goglay. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo iimaankii maxay to masaajidka weyn iyo meesh baa naloo yimi. Martiqaad baa saa naloo ku shaqaalaha iyo magaciisa kaala iska arag.
Waay. Waa noolaateen.
Ha.
Waay.
Carruurtii Xamed Sacad hadba meel bay u ordahayaan, dadkii bay barteen inta yaday joogtay waana barteen oo cad waa la koolkooliyaa.
Aad iyo aad. Tolay heleen.
Ayadii laftigeedii wax badan baa ka baxayo, waxaa ka baxday tafakarkii badan badan. Waxaanu ka aragnaa buugga waa ku qoran tahay. Ayaanu markaan ilmaha koolkoolinayno wayna daawanaysaa, markaanu soo dhogannana way xishoonaysaa. Indhahaas ku qabanaysaa.
Aad iyo aad. Bara waad joogtaan marka.
Baraha waan joognaa.
Subaxii baan ka jabsanay oo u mahad celinay oo odaygii bardacdahaba aad iyo aad ugu dheeraaday inuu u mahad celiyo iyo waa ka shubnay.
Waa subax 26-ka.
Waa 26-ka.
Wuxuu idinkugu dhalanayaa Baraawe.
Baraawe.
Waay.
Baraawe markaan ku dhownahay mundul Baraawe oo laga fuulo laamiga, ilaan waddadu Baraawe uga leexataa ha.
Ka leexataa.
Yaanu waxaan Land Cruiser tira badan oo isdaba ordaya magaciisa iyo qax tira badan. Axmed Ismaaciil baa meesha aan tagay jooga, meeshiina baabuurtiina kala jooga. Meeshii buu tagay oo mase war odayga hadduu dhaaba goorna weyd buu meesha maraa leeyahay.
Waa gudbayba.
Waa gudbay.
Waay.
Soo dareera.
Marka waxba idinkama dambeeyaan way xaaladda.
Ay.
Waay.
Waa dareernay.
Waay.
Waxaan tagnay meeshii la yidhaha Jilib baanu tagnay. Jilib dee waxba meelaha lagu magacaysiiya dadkii baa wuxuu ka batay magaaladii uu ka batay, laakiin dadkii aanu Xamar ku arkayn, Xamar markaan ka soo qaxayna lug baanu arkayn oo laamiga, jidka laamiga hareerihiisa socda iyo dad mataqaanaa iyaka inta meelaha qaarkood dega dab shidanaya baanu arkayna ilaa meel dheer. Laakiin markaan Jilib soo gaarna dad baan magaalada aan ku aragnee wax qax mataqaanaa baabuurta maahe wax lugeynaya arkaanu mayn.
Baabuurta aad u badnayd.
Baabuurta aad badnay.
Waay.
Waa ka shubnay.
Wixii Land Cruiser magaalada yili.
Aahi.
Way yaacaya.
Aahi.
Waay.
Waa ka shubnay. Kismaayaan tagnay. Kismaayo waxaan tagnay guri uu leeyahay Muuse Boqor oo dayd weyn baanu tagnay.
Waay. Halkaasaad noo joojinaysaa, Cabdulaahi. Waa u gudbi doonaa qaybta saddexaad hadduu Allah awoodi la ogolaado. Daawadayaal, intaasaan ku hakinaynaa. Waxaan joognaa magaalada Kismaayo. Halkaasaan ka bilaabi doonaa qaybta saddexaad hadduu Allah awoodi la ogolaado. Sheekooyin xanuun badanaa ku jira oo aad ka arki doontaan hadduu Alla idmo waraysiga. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Waxaan ku wareysanaya duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdulle oo ku magac dheer Azari. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.